Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka shirkadaha caymiska qaranka, kaas ay hore isugu khilaafeen labada gole ee wakiilada iyo guurtida, balse ay maxkamadda sare xukuntay in xeerkaasi uu maro golaha guurtida maadaama uu yahay xeer maamul. Haddaba fadhigii maanta ee golaha guurtida ayaa guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golahaasi waxay soo jeediyeen wax ka beddelka iyo kaabista ay ku sameeyeen xeerkan, iyadoona ay golaha guurtidu halkaasi ku ansixiyeen xeerka caymiska shirkadaha qaranka.
Xeerku marxalado badan kala duwan ayuu soo maray. Ka guddi ahaan, muddadii aanu haysannay waxaanu xog waraysi la yeelannay dhinacyadii uu khuseeyey. Waxaanu ka bilownay shirkadaha caymiska. Way noo warrameen, su'aalihii na xoqanayeena waanu weydiinay, waana nooga jawaabeen. Waxaanu uga gudubnay guddida ama komishinka caymiska qaranka. Waraysi dheer bayna siiyeen, su'aalahaanu weydiinay, wax badan bay noo iftiimeeyeen. Maadaama xeerkan igu cusub yahay caymisku, wax allo wixii aanu islahayn madmadow baa ku jira, waanu weydiinay, way noo iftiimiyeen. Ugu dambayn waxaanu la kulannay culimadii kuwii dalka ugu aqoonta badnaa qaar ka mid ah. Waayo daruuri bay noqotay inaanu ogaanno bal in xeerka kani shareecada waafaqsan yahay iyo in kale. Waana sababaha xeerkan markii horetaba aynu uga daba tagnay inaynu caddayno inuu waafaqsan yahay shareecada iyo in kaleto. Waxay noo caddeeyeen oo si mugle noogu caddeeyeen, iyagoo xadiisyo iyo aayado qur'aan baa cuskanaya, in xeerkani waafaqsan yahay shareecada islaamka oo aanu ahayn ganacsi ee yahay kan la yidhaaha tacaawun baa la yahay, waxa weeyaan iskaashi ama khasaaro soor. Muhiimadda caymiska ama takaaful, xeerkan caymisku waa wax dalka iyo dadku u baahan yihiin. Waa ta hore waxa uu wax ka tarayaa badbaadada nafta iyo maalka iyo yaraynta khilaafaadka magaha la xidhiidha shilalka gaadiidka. Maalgashiga dalka yaa ku xidhan oo shirkad kasta oo doonaysa dalka inay wax gashato su'aasha ugu hortay ku weydiisa waxa weeyaan: dalkiinu insurance ma leeyahay? Sidaa darteed waa muhiim in xeerkan la ansixiyo.
39 baa u codeeyey, oggolaaday, saddexna waa diiday, aniguna ma codayn. Saasuu ku ansaxsan yahay.
Xeerkan ay golaha guurtidu ansixiyeen maanta ayaa waxaa 30-kii bishii Oktoobar ee sanadii lasoo dhaafay ee 2022 ansixiyey golaha wakiilada Somaliland, isagoona u gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Balse golaha guurtida ayaa ka hor yimi xeerkaasi, iyagoona soo jeediyey in xeerku soo maro golaha guurtida maadaama uu yahay xeer maamul balse aanu ahayn xeer maaliyadeed. Waxaana labada gole ee guurtida iyo wakiiladu ay hadda jeer isdhaafsadaan xeerarka kala duwan, marka laga reebo xeerarka la xidhiidha maaliyadda oo gaar u ah golaha wakiilada iyo sidoo kale xeerarka la xidhiidha dhaqanka iyo shareecada islaamka oo iyaguna gaar u ah golaha guurtida Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.